Adoo aabbahay ii sameey waaye oo walaalahay hooyada dhishi ii sameey waaye, yaa ii samaynaayo? Cid ii samaynaysa ma jirto. Cabaas, dhib culusaa igu dhacay. Dadweynaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan rabaa inay ogaadaan Faa'iso Qadar Cabdiyaa lay dhihi jiray. Maanta wixii ka dambeeyo ma lay dhahayo Faa'iso Qadar Cabdi, ma lay dhahayo maanta wixii ka dambeeyo. Dhib culusaa igu dhacay. Axmed Qadar Cabdiya gabdhahay gibsaqajaanimo ku sameeya, faru xumeeyey. Laba gabdhood aniga aa dhalay, Sacdiyo iyo Caasho. Labadii gabdhoodoo faro xumeeyey, aabbahay markii anuu oynaay u tegay, aamusoo idhahay. Middi koobay ahayd, tan labaad war uma haynin. Gabdhihii Sabtidii waa baaray, Isniintii waa baaray, ilaa ii Sabti waa iska oynaayey. Gabdhihii haddaa baaray, Isniintii Caasha laydhaha waa ku jirtaa. Haddana adeerkayaa u tegay, Axmed Cabdimacalin. Axmed Cabdimacalin wuxuu ii qabtay malaan asi iyo walaalkiisa. Markii warka muddo ka soo wareegato, ani meel walba ku oynaya imaadeen. Faa'iso hadalkan meelaha ku hayso, reer Dhegay waxay noo qabaan malahanay dheheen. Faa'iso caloosha badbadayso. Aniga hooyo wax dhashaa ahay, ilmahayga dhibkoodaa u jeedaa. Reer Cabdimacalin dhibkayga aad iyo aaday maanta ugu seexdeen. Haddana waxaa ka imid iskoolka ku yaala Jabuuti oo dhigtaa. Cunugii aabbahay cunugiisa iskoola u dhigtaa, wuxuu ugu madadaalinaa, dhaqan celinaa geynaa, dhaqan celinaa geynaa. Iskoolkaa soo maray. Macallimiinta iskoolka Jabuuti joogaan khayr Allaha siiyo, waa ii qabteen wiilkii. Walaalaha waxaa laydhaa dadkuu qabta waco walaalahay. Markii Ibraahim Qadar oo ii imaadana iskoolka dhexdiisa oo xafiiska dhexdiisa oo tunka iga qabto, yidhi: "Orod banaanka bax, maxaa ku keenay meeshaan?" Ciil weyn mataamismaan. Cunug 19 sano jiro aa lay jebinaa oo laba gabdhood iga faraxumeeyey. Aabbahay qabyaalad inuu sameeyo marabyo. Reer Cabdimacalin maanta waa arka waxay yihiin, qabyaalad inay sameeyaan ma rabaan. Yaa cadaalad adoo aabbahay ii sameey waaye oo walaalahay hooyada dhishi ii sameey waaye, yaa ii samaynaayo? Cid ii samaynaysa ma jirto. Cabaas Dhigay miskiin waaye, miskiinnimadiisa arkeen, miskiinay u malaynayaan, laakiinse calooshiisa waa buuxdaa. Cabaas Dhigay aad iyo aaday u buuxdaa calooshiisa. Reer Dhigay caloosha waa wada buuxdaa. Waxay leeyihiin abtiyaasha wax noo qabanayan, abtiyaasha wax noo qabanayan. Abtiyaasha mid waliba gurigiisa joogaa. Qof wax ii qabanaya malaan, qof cadaalad samaynaya malaan. Gabdhahaygaan aad daaweystay, Ilaaha ila garab galay. Haddana ballan waxaa ku qaaday, ballan waxaa ku qaaday axdi Axmed Qadar Cabdi, meel laala meesha aa ku arkay inaan qoorta baangad ugu jaro. Kay Ibraahim maanta markaa ugu tego Jabuuti oo walaalaha waxaa lahay dhahay waa ute, waa wacay. Markaa waxay Ibraahim iskoolka soo ku yaalo dhigaa, waa ii yimid anoo surga iyo qabtoo yiri: "Bax banaanka." Aamus, aamusay leeyihiin, aamus hadal miya? Cunuga lee xiranoo waxaa ku kalsoonahay, aa ku kalsoonahay cunugaas in sharciga Islaamka la geeyo oo sharciga Islaamka waxa u soo qaro lagu dhaqaajiya ku kalsoonahay. Aniga maanta dhaqan celin ma rabi, dhaqan celinna ma rabi. Amba geeya amba iska dhaa walba ay joogaan, siiba reer Cabdi, kii Qadar jira iyo kii Maraykan jiro iyo kibadka Kenya jiraba, reer Cabdi hawada ogaadaan maanta inaa codkay qadka soo dhigay. Haddana Ibraahim Qadar waa u soo sheegay, qadkaa idiin dhigaaya dhahay. Cunugaas waxooda dhigtaa iskaalka Jabuuti, Axmed Qadar Cabdiyaa la dhahaa, iskaalka Cali Xuseena. Saqajaanimo darteeda looga soo buriyey. Jabuutiyaa laga qabtay, hooyadiisa beenbeeli Jabuuti uu keentay. Garaashka Muuse Suudi dhabarkiisayna degan yihiin. Masaajidka Sheekh Xasan oo muxaadarkan tafsiirka soo jeediya maalinta Jimcaha ah, waxaanu ku magac dheeryahay Noone Axmed Qadar.